Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey hoosudhaca ku yimid lacagtii doolarka ahayd iyo korukaca ku yimid lacagtii shilinka Somaliland.
Shilinka laandka maanta aynu joogno wuxuu marayaa gacanta hore 9330, gacanta dambena waxa weyaan 9400, 9400 ayuu marayaa. Gacanta hore waxa weeyaan, dadku aad uma yaqaano, waa buying iyo selling rate markaynu Ingiriisi ku eegno. Marka gacanta hore waxa weeyaan gacanta adiga haddii aad seeto land aad doolarka ku iibsanayso. Gacanta dambe waxa weeyaan markaad doolarka haysato ee aad doonayso land rate aad ku iibsanayso. Marka imika haddaad doonayso doolar, adigu waxaad ku iibsanaysaa 9400 ayuu. Markii aanu nimi April sanadkii hore, halka doolar wuxuu ahaa ilaa 11,000, kolo kore buu dhaafay, kola hoos buu dhacay. Meel lamuu taagnayn oo habeen quru kacayay 1000 shilin, haddana soo degay. Markaa dadku may garanayaan waxa berito ay ku sarifanayaan ama ay ku iibsanayaan. Taana waxaa sabab u ahaa sariflaha Ceergaaba jooga iyo Kaboorama jooga iyo Kaargisa jooga isku sarif maahayn, ismanay ogeyn. Subaxii markuu soo kala sarifluhu ee uu soo fadhiisto tablekiisa, ka ku xogay odhanaya, "War maanta halkii marayay sarifku?" Ama burcula soo odhanaya, "Intee ku sarifayay maanta shirkadaha waaweyn mid ka mid a?" Marka waxaan jirin sicir dhexo oo lagu goosto. Marka waxaanu samaynay subaxii walba 8:30 waxaan la hadalnaa ilaa 30 sarif leh, kuwa ugu waaweyn ee gobollada oo dhan. Marka mid walba waxaan weydiinaa sarifka uu ku sarifaayo maanta. Sarifkaanu ka qaadanaa ilaa 30-ka, mid walba sarifkiisa markaanu eegno ayaanu u samaynaa average, kaasaanu ka soo saaraa sicir dhexe. Markaa maaha sicirkii actualka ahaa ee lagu kala bedelanayay, waa guidance rate. Kii Ceergaaba joogay iyo kii Boorama joogay, kii Seelax joogay, mid walba wuxuu arkayaa maanta suuq halkuu taagan yahay. Marka imika waa kan kii maanta aanu dirayna weeye. Sidaasaanu sariflayaashaasoo dhan midab waxaan weydiinaa sarifkiisa. Nambaradaas waa kuwan dadku waa kuwa ugu waaweyn ee laga sarifto, muxuu ahaa, mobileka. Markaa markay boorkana siiyaan ayaanu isku celinaa, dabeetaan sicir dhexe ayaanu u goynaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu ka hadlay tallaabooyin uu baanku ka qaado saraflayaasha ku dhaqmi waaya amarada uu farayo baanku.
In badan 120, 130 waanu calaamadinaa, telefoon baan kula hadalnaa, waxaan dhahaa, "Maxaad sarifka u dhaafisay averagekii?" Marka hadduu na qanciyo waa okay, hadduu na qancin waayana waxaan ku nahnaa, "Hoos soo dhig oo suuqa la sin." Marka halkaa wax ka muuqanaysaa qof walba inaanu de wuxuu doono aanu ku sarifin. Qofka aanu amar siinay hoos u dhigi waaya waxaanu ka xidhnaa systemkan wax lagu kala sarifto, oo waxaanu la hadalnaa Saad ama eDahab, aanu sariflaha ka xidha muxuu ahaa nambarka.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.